Waxaana wanaagsanada odayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan usoo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiisa TV. War deg deg oo haatan la soo gaara ayaa sheegaya in hogaamiyihii maaliyadda kooxda AS oo lagu dilay duqeyn khasaare ballaaran geysatay kana dhacday ee degmada Jilib, iyadoona la tilmaamay in dhanka kale si weyn xilligana xaqiijinteeda loo wado xubno kale oo sare oo ka mida kooxdaasi, iyaguna xilligani la rumaysan yahay inay duqeyntaasi ku geeriyoodeen. Haddaba duqeynta xilliga lala beegsaday iyo sidoo kale xilliga duqeyntu ay dhacaysay, waxyaabaha ay sida weyn ugu mashquulsanaayeen xubnaha uu ka mid ka yahay hogaamiyihii maaliyadda kooxda AS, faahfaahina dheeriya halkaasi ka soo baxaya, iyo sidoo kale kooxda AS oo xilligani dadka ku sugan ee degmada Jiliba ay sheegayaan inuu soo gaaray khasaare aad u xoogan, iyo sidoo kale bartilmaameedka duqeyntaasina u dhacday sidii loogu talagalay, waan idin la wadaagi doonaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, balse shaqadii loogu talagalay aan haynin, xilliganina noqday ninka inta badan si weyn u aflagaadeeyo, sidoo kalena weerar dhanka afka inta badan ku qaada mucaaradka dowladda Soomaaliya, ayaa mar kale afka ka weeraray mucaaradka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona sheegay in Sheekh Shariif habeen iyo maalinba Jaziiro uu ka caynayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, tuulooyinkii iyo sidoo kale degmooyinkii iyo deegaanadii isagu uu ka soo jeedayna ay haystaan kooxdaas. Haddaba Fiqi iyo sidoo kale weerarka dhanka afka uu ku qaaday madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ee ugu dambeeyana waxaanu si weyn ugu qaada dhigi doonaa aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo gebi ahaanba sanataradii ay gebi ahaanba xadir waayeen kulankii ee la doonayey inuu si toos uga dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan aqalka sare. Gudoomiyaha aqalka sare oo caro xoogan ay ka muuqato oo si weyn xilligan uu sheegay koram la-aanta haysata aqalka sare inay tahay mid aad uga xun yahay, iyo sidoo kalena uu sheegay sanataradu iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho inay ka cagajidayaan tegista aqalka sare. Maxay tahay sababta? Mise waxaa jira khilaaf guddoonka iyo sidoo kale sanatarada u dhexeeyana? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aanu ku bilownay dawadaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow. Wararka xilligan soo dhacaya ee deg deg ayaa sheegaya in hogaamiyihii maaliyadda ee kooxda AS la tilmaamay in lagu khaarijiyey duqeyn xoogan oo ka dhacday ee degmada Jilib. Hogaamiyaha ayaa lagu magacaabi jiray Aadan Dhagajuun, waxaana la tilmaamay in sidoo kale duqeyntani ay si weyn xilligan iyadana dhanka kale u galaafatay xubno sare oo ka mid a kooxdaasi. Waxaa sidoo kale ee xubnaha xilligani ee la sheegayo oo ka mid yahay Aadan Dhagajuun la tilmaamaya inay ahaayeen xubno muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn uga shaqaynaya qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin badan oo guracan oo koonfurta Soomaaliya. Dhagajuun ayaana ahaa hogaamiyihii maaliyadda, si weyn ayaana looga yaqaanaa deegaanada iyo sidoo kale degmooyinka koonfurta Soomaaliya. Dhaqaale aruuri iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan ayuuna ku hayay dadka shacabka. Wararka xilligani soo dhacayana waxay sheegayaan duqeyntaasi horta in isaga si toosa loo xaqiijiyey inuu ku geeriyooday. Sidoo kale waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha halkaas iyaguna ku geeriyooday ee duqeyntani nin lagu magacaabo Axmed, kaasoo isaguna la tilmaamay inuu xili sare ka hayay ee kooxda, iyo sidoo kale la tilmaamay isaguna inuu ka mid ahaa xubnaha sarsare ee halkaasi sida weyn ugu geeriyooday. Duqeynta ayaa la tilmaamaya inay fuliyeen diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya. Bartilmaameedka sidii loogu talagalay ayuu dhacay ayaa laleeyahay, sida xilligan wararka soo baxaya ay sheegayaan. Degmada Jilib dadka ku sugan ayaa si weyn xilligan u tabinaya in kooxdaasi duqeyntaasi markay dhacday khasaaraad xoogan soo gaaray. Xilligan duqeynta ee Jilib ay ka dhacaysan ay sheegeen inay kooxdu halkaasi ku lahaayeen shir maalmihii ugu dambeeyey halkaasi uga soconayay, taasina ay keentay inay xilligani bartilmaameed u noqdaan diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya. Waxay si toosa degmada Jilib ee xilligan wararka hoose ka imaanayaan ay tilmaamayaan, sida ay ku waramayaan dadkay adag tahay inay si weyn xilligan warbaahinta la waramaan iyo sidoo kalena codkooda idinla wadaagnay aad u adag tahay, ay sheegayaan in gebi ahaanba kooxdii halkaasi ay ka yaaceen iyo sidoo kalena gebi ahaanba halkaasi si weyn uga carareen. Tillaabadaasi ay ku sheegeen inay tahay midda sida weyn muujinaysa khasaaraha baaxadda leh ee soo gaaray kooxdani. Maalmihii ugu dambeeyey hogaamiyaal sarsare ayaa la sheegay kooxdani inay ku waayeen duqeymo iyo sidoo kale dagaalla toosa oo ku qabsaday Jubbada Hoose iyo sidoo kale Jubbada Dhexe iyo weliba gobolka Gedo. Tilaabadan ayaana si weyn u muuqanaysa in kooxdani ay gebi ahaanba dhuminayaan awood badan oo ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale diyaaradaha saaxiibada Soomaaliya dhaftarkoodu inay bilaabeen xilligani beegsiga xubnaha sare ee hogaaminaya kooxdani waqtigood u dhammaaday, dhibaatooyinka xoogganna ku haya shacabka Soomaaliyeed. Halkaan uga gudubna qodobka. Wasiirka wasaaradda ee gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, balse isu bedelay afhayeenkii dowladda xilligani ee waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamed uu hogaamiyo, waa wasiir Fiqiya, ayaa weerar dhanka afka ku qaaday xubnaha mucaaradka dowladda Soomaaliya. Gaar ahaan waxauu si weyn u weeraray Madaxweynihii ee toddobaadii Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona si weyn xilligan uu tilmaamay Fiqi kuwa Jasiire fadhiya ee habeen iyo maalinba caayaya ciidamada dowladda Soomaaliya, tuulooyinkii iyo sidoo kale degmooyinkii iyo weliba deegaanadii iyaga ay ka soo jeedaan, inuu tilmaamay in gebi ahaanba xilligani aysan xor ahayn kooxda aasna haystaan. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Malaynayaa soo sidaas maahan. Arday badan oo gacan ka go'ay qarax ma jirin, soo maaha? Nimanka ciidankeenna daba dhigtay oo kuwan mucaaradko Jasiiro fadhiyana, kuwaasna la yaaba, bilaahi calaykum, la yaaba kuwaas. Kuwaas ku qosla, ceeb bay ku sugan yihiin. Tuulooyinkoodii Al-Shabaab baa haysta, ciidankana way caynayaan. 4-tii sano aad wax baranayseen dowladdan baa jirtaan u malaynayaa, soo sidaas maahan? Arday badan oo gacan ka go'ay qarax ma jirin, soo maaha? Mid badan oo dhaawac gaaray ma jirin, soo maaha? Oo qabriga aa geyseen. Alxamdulilah, waxaa ah dowladdan inay iska xil saartay in ardaydu si smoothly ay jidadkooda kala wareeg ma jira, soo maaha? Kala wareeg ma jira intaa iskuulka dhiganayseen? Waxaan idin leeyahay guulaysta dalka Soomaaliya. 4-tii sano aad wax baranayseen dowladdan baa jirtaan u malaynayaa, soo sidaas maahan? Arday badan oo gacan ka go'ay qarax ma jirin, soo maaha? Mid badan oo dhaawac gaaray ma jirin, soo maaha? Oo qabriga aad geyseen, kuwa aad nacash inta ku qaadeen qabriga geyseen maaha, soo maaha? Dadaal weyn baa la muujiyey, dowladdu dadaal weyn bay muujisay, ardayda way u dadaashay. Mar haddii qaraxyadii iskuulladooda lagu burburinayay, waxaan xasuustaa 2018-kii arday jaamacad u socotay, Jaamacadda Jaziira inay ahayd baan u malaynayaa, oo Ex Control Afgooye baa buu qarax inta la dhex geliyey ay ku dhinteen gabdha iyo wiilal tiro badan oo dhakhaatiira oo dhakhaatiirnimada barta. Laakiin alxamdulilah, waxaa ah dowladdan inay iska xil saartay in ardaydu si smoothly ay jidadkooda kala wareeg ma jira, soo maa? Kala wareeg ma jira intaa iskuulka dhiganayseen? Laakiin dugsiga dhexe markaa dhiganayseen kala wareeg badan baa jiray. Dowladdaana shaqadaasay qabatay, ciidankeenuna shaqu qabtay, way mahadsan yihiin, iyagaa horay u taagan in ardaydani.
Kaas wuxuu ahaa wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya. Laakiin habdhaqanada iyo sidoo kale wararka xilligani Fiqi ee tirabeelka iyo sidoo kale weerarada dhanka afka ee uu ku qaadayo mucaaradka marka la fiiriyo, waxaa si weyn usoo baxaysa Fiqi shaqada xilligan uu ka howlan yahay, midda afhayeenka xilligan xukuumadeed iyo sidoo kale u jawaabista mucaaradka iyo sidoo kale markasta inuu eedeymo iyo sidoo kale fariimo adag u jeedinayo mucaaradka, intaba inay caddayn iyo sidoo kale markhaatimo doonta u tahay Fiqi shaqooyinka laga rabay iyo sidoo kale kuwa maanta uu ka shaqaynaya inay yihiin kaafiya kala dheeri, inay muuqanayso inuu xilligani si weyn gebi ahaanba u dhuminayo wasiirku waxyaabo badan oo shaqo u yaalay xilli wasiirka ee gudaha magaalada Muqdisho ardadaasi ugu gudbaynayay. Sidoo kalena madaxdii hore ee dalkani soo maamushay, Sheekh Shariif waa ninka magaalada Muqdisho iyadoo qeyb ka mid ah oo Bakaaraha iyo sidoo kale degmooyin badan oo muhiim oo gudaha magaalada Muqdisho ay kooxda asaysa gebi ahaanba ka saaray. Xilligaasi waxaa ra-iisul wasaarihiisii ahaa madaxweynihii isaguna sagaalada Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waa mas-uuliyiinta Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe iyo weliba qaybo badan oo kamid a gobolka Banaadir in laga xoreeyo kooxda aasi si weyn uga shaqeeyey, wax badan oo ammaanana ku mutaysay. Isagoo maanta madaxdii hore ee dalka halkii ay ka shaqeeyeen amniga iyo sidoo kale nabadgelyada ay ka dhigeen qaar badan oo kamid a mas-uuliyiin iyo sidoo kale in badan oo kamid a saraakiisha ciidamadan ay ku nafwaayeen, maanta inay Muqdisho nabad ahaato ayaa haddana waxaa muuqata shaqooyinka, hadallada iyo sidoo kale fariimaha xilligana nufnaanta badan ay ka muuqanina wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya inay si weyn xilligan u noqonayaan kuwo marka la fiiriyo aad moodo Fiqi inuu shaqada maanta wasaaradda gaashaandhigga aysan ahayn shaqadiisii ee uu ahaan lahaa afhayeen iska jooga madaxtooyada, cid kastoo markaasi soo hadashan oo jawaab. Waxaan ogsoonnahay dayaca, rafaadka, kala tagga iyo sidoo kale dhibaatooyinka adag ay wajahayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar sheegaya ciidamadii ugu badnaa 7 bilood ku dhowaadaan wax mushaarada helin gebi ahaanba dowladda mudadhaafka ee xilligan Xasan Sheekh Maxamuud ay ka goosatay. Fiqina wasiirka gaashaandhigaya. Maalmo ka hor taliyaal iyo sidoo kale ciidamadii ugu tira badnaa oo ku sugnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegay 8 bilood inaysan wax xuquuqa iyo sidoo kale wax mushaara aysan ka helin dowladda Soomaaliya, taasina ay keentay inay xilligani la midoobaan.
Jubbaland iyo sidoo kale inay ka hor yimaadeen dowladda Madaxweyne Xasan. Tilaabada iyadana waxay si weyn xilligan u muujinaysaa shaqooyinkii ee la doonayay inuu qabto wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya, shaqooyinan inuu ka shaqaynayo habeenii maalin baynu sugayay yaa mucaarad oo mikrofonka ka hadlay iyo sidoo kale yaa wax ka sheegay dowladda Madaxweyne Xasan. Taageerada Fiqi ee sida xilligani ee xagjirnimada ah iyo sidoo kale ammaanida hogaamiyaha ku fashilmay ka qabasho doorashada dalka iyo sidoo kale ka shaqaynta nabadgelyada iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya iyo habeenii maalinba Fiqi banaanka u taagan yahay difaaciisa ayaa noqonaysa Fiqi isaguna dhanka kale mid u muuqda inuusan siyaasadani iyo sidoo kale qorshayaasheeda iyo weliba xilligani la shaqaynta mucaaradka iyo weliba mar kale inuu xilli ka qabto Soomaaliya aad moodo inuusan Fiqi xilligani wax badan oo raja uusan ka qabin. Halkaan uga gudubna Fiqi, waxaanu xilligani ka xunnahay in kooramkii aqalka sare ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya uu gebi ahaanba noo buuxsami waayey. Sidaasi waxaa si weyn ugu calacalay, sidoo kalena sheegay in kooramka ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu gebi ahaanba buuxsami layahay iyo sidoo kale aqalka sare inuu ku dhow yahay inuu gebi ahaanba xirmo. Sidaasi waxaa yidhi, sidoo kalena xilligani caddeeyey xaaladda adag ee aqalka sare uu wajahayo, iyadoona aqalka ee sare guddoomiyihiisu xilligani uu si weyn u sheegayo soo xaadirid la-aanta ee xilligani sanatarada in caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku tahay aqalka sare. Horta waa midda koobaadee aqalka sare qorshe iyo sidoo kale wixii loo yeglelay ee ahayd in dowladda dhexe iyo sidoo kale maamul goboleedyada markaas ay ka yimaadeen ay u dhexeeyaan ayaa la sheegayaa inay sababay u tahay in gebi ahaanba shaqadii iyo sidoo kale wixii loogu baahnaa ee aqalka sare loogu talagalay inay ka shaqeeyaan inuu gebi ahaanba dhumiyey. Taasi maadaama ay xilligan arkeen in aqalkii sare uu noqday sidii golaha shacabka in laga maamulayo Villa Soomaaliya, inay neejo badani ka qaadeen qaar badan oo ka mid ah sanataro iyo sidoo kale xubno badan oo ka mid ah aqalka sare, kuwaas oo keenay inay gebi ahaanba xadili waayaan kulamada muhiimka ee aqalka sare. Waa kan bal gudoomiye Cabdi Xaashi oo arrintaasi si weyn uga cabanaya.
In kooramkii uuna inoo buuxin, shaqadii maanta aynu qabsan lahayna inay arrintaa la ajligeed inooga baaqato. Waxaan leeyahay xilkayna saaran ee ummaddanayna saaratay inaynu gudannaa waajib dhammaanteen saaran wey, shaqadii laydinku lahaa si aad u gudataan. Waxaan ka xumahay in kooramkii uuna inoo buuxin.
Gudoomiyaha ee aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa la tilmaamayaa in maanta ee aqalka sarena kooramkiisu buuxsami waayo ee ay si weyn xilligani sababay ugu tahay aqalkii sare oo noqday sidii golihii shacabka si toosana looga maamulayo Villa Soomaaliya, madax banaan la-aanta aqalka sare madaxdiisa iyo sidoo kale xilligani in tillaabooyinkaas ay keeneen soo ajiibid la-aanta sanatarada iyo sidoo kalena muuqato inaysan wax badan oo ahmiyadda u arag sharciyada waqtiga badan lagu dhuminaya iyo sidoo kale doodaha aan wax badan oo xilligani aan faa'iidaha ka soo baxan wixii dowladnimada Soomaaliya sidoo kale dalka lagu toosin lahaa looga hadli lahaa dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatooyinkana inaysan guddoonku aqbalin. Intaanu kusoo marna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe xiisan.